American are white, Christian, Western Europeans. And you guys are bringing your culture to replace our culture. We don't want your culture here.
To move my car. Ah! I am disabled. I have a brain injury.
Stay back.
When my constituents call for help, we don't ask them who they voted for, because that is what it means to be an elected U.S. representative.
Salaamullaahi calaykum ikhyaaray, waa mar kaliyo barnaamijkeeni falanqaynta arrimaha Maraykanka. Hadduu Alla idmo, barnaamijkeennan waxaan ku falanqayn doonaa saddex qodob ayaanu ku falanqayn doonaa, ikhyaaray. Sida muuqaalka sekanada aan ku bilaabayba aad kusoo daawateenba, xaaladda stateyada Soomaalidu ay ku nool yihiin, gaar ahaan stateka Minnesota, aad bay u kacsan tahay. Ilaa 3000 ilaa 5000 oo askarta ICE ah ayuu Donald Trump kusoo daadiyey. Marka barnaamijkeennan waxaan kaga hadlaynaa, hadduu Alla idmo, xaaladii noocaas ahayd waxaa kusoo korodhay xaalad kale ayaa kusoo korodhay. Ninka loo yaqaano Jack Lane ama Jack Lane loo yaqaano ee cunsuriga ah ee iska dhigay inuu u doodayo diinta Kiristaanka ayaa yimid magaalada Minneapolis. Ninkaasi wuxuu daba socdaa oo durbaanka u tumayaa ciidamada ICE ayuu durbaanka u tumayaa. Ninkani wuxuu ku soo caanbaxay waxyaabo diinta Islaamka ka soo horjeeda ama muslimiinta ka cadhaynaya ayuu ku dhaqaaqaa. Mararka qaarkood yacni doofaar ayuu hor keenaa masaajidda, sidoo kalena kitaabka Qur-aanka ayuu masaajidda ku horgubaa, sida uu ka sameeyey stateka Michigan, magaalada Dearborn, sida uu kasoo sameeyeyba. Marka waxaa la filayaa magaalada Minneapolis in arrintaasi uu ka sameeyo ayaa la filayaa, waxaana ka digay siyaasiyiinta laga soo doorto stateka Minnesota, gaar ahaan labada magaalo ee mataanaha ah ayaa bulshada Soomaaliyeed uga digay ninkan. Ninkan sida uu sheegay wuxuu kusoo wajahan yahay saacadaha soo socda ama maalinka berrihii uu rabaa inuu tago Cedar Riverside, xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay, iyo sidoo kale City Hallka magaalada Minneapolis ayuu doonayaa inuu tago. Wuxuuna rabaa inuu ku kaco falal guracan oo Islaamka ka cadhaysiinaya, sida kitaabka Qur-aanka ah ee munasalka ah inuu masaajidka hortiisa ku gubo si uu u daandaansado muslimiinta iyo kiristaankana ay isugu dhacaan. Sida muuqaalka aad ka daawanaysaba, wakaa doofaar madax uu kasoo gooyey ayuu kitaabkii Qur-aanka ahaa ee munasalka ahaa afka u geliyey. Arrintan markuu sameynayay wuxuu joogay magaalada Dearborn ee stateka Michigan ayuu joogay. Marka ninkan shartiisa hal iska jiro, madaxda ka hadashay waan soo dayn doonaa. Dhanka kale, muxuu ahaayey, Ilhaan Cumar ayaa buudka kula tumatay xisbiga Republicanka iyo sidoo kale askarta ICE ee dacatiyada kula kacaya dadka ku nool stateka Minnesota. Ilhaan Cumar sidoo kale waxay weerartay wakiilada labada aqal ee ka soo jeeda xisbiga Republicanka ah ee laga soo doortay stateka Minnesota iyo labada magaalo ee mataanaha laga soo doorto ayay weerar ku qaaday. Waxay tiri ICE waxay dhibaataynayaan waa shacabka idinsoo doortay, ileen askarta ICE ma kala yaqaanaan dadka Republicanka taageersan iyo dadka xisbiga Dimuqraadiga taageersan, ma kala yaqaanaan. Sujuuddana ugama qorna ninkani waa Republican ama gabadhani waa Republican ama ninkani waa Dimuqraadi ama gabadhani waa Dimuqraadi. Caddaanka ama dadka yaacaya stateyada Soomaalidu ay ku badan tahay, Ohio iyo Minnesota, wejiga kagama qorna. Marka waxay tiri dadki idin soo doortay ayaad gabteen, sababtoo waxay tiri muxuu ahaayey, dadka xildhibaanada ah markii lasoo doorto waxay xildhibaano u yihiin dadkii u codeeyey iyo dadkii ka codeeyeyba, xildhibaano ayay u yihiin, waajib ayaana ka saaran inay xaqooda u doodaan. Laakiin marka hore aan dhegaysano dagaal dhex maray ninkan shaydaanka ah ee lagu magacaabo Jack Lane lagu magacaabo iyo wiil Soomaaliya, isaga oo muujista cunsuriyadiisa lehna muslimiin kama rabna dalkan Maraykanka, waa dal kiristaana, waa dal muxuu ahaye caddaan ah, isaga baxa, magacyadan Islaamka ma rabno, haweenkan xijaaban ma rabno, isaga oo leh. Ila daawada.
Christ Jesus. Muhammad, go home, please. It's not your place to be here.
Go back to
Because you don't assimilate. Your women are oppressed. They have to dress and they have. He's making contact. Your women don't have the same rights as American women. American are white, Christian, Western Europeans. And you guys are bringing your culture to replace our culture. We don't want your culture here. We don't want your culture here.
I don't have any problem. I don't have any problem with you. I don't hate you. Why you
I don't hate you. I don't want you in my land because you bring about a different system of governance.
Deport the Somalians.
The problem is every other Jesus Christ himself said, "I did not come to bring peace, but to sow division." We need America for white people. We need Europe for white people.
Khiyaaray, waa daawateen, waa yaabka yaabkii. Ninkan Jack la dhaho waa nin cunsuri ah, waa nin diinta gaalada ku adag wey. Marka wuxuu u yimid magaalada Minneapolis inuu muslimiinta daandaansado ayuu u yimid. Dadkan Ingiliishka garanayn, wiilkaa Soomaaliyeed baa loo dooday oo yidhi, "Anigu kuma nebci, maxaad adigu igu necabtay?" Wuxuu yidhi, "Maxamed dalkan isaga tag," buu dhahay, isagoo Nebi Maxamed, yacni muslimiintoo dhan bay Maxamed iyo Cabdi iyo Cali dhahan moogtahay. "Maxamed dalkan isaga bax," buu dhahay. Teeda kale wuxuu yidhi, "Waxaad rabtaan dhaqankiinnii in aad nagu khasabtaan oo dhaqankeenna aad beddeshaan oo dhaqankiinna inaan yeelanno ayaad rabtaan. Haweenkiinnu iyo haweenkeenna isku mid ma aha. Haweenkiinnu xuquuq ma laha, kuweenna xuquuq bay leeyihiin. Teeda kale haweenkiinnu way xijaabtaan," buu leeyahy. Xijaabka iyo gabdhaha asturan ayuu asturnaanta ku caayaya. Marka dalkan wuxuu yidhi waa dal caddaan, waa dal kiristaan ah. Warku waa cadyah, yacni wixii la qarqarin jiray ma aha. Wuxuu yidhi caycay dhaaftay geeska qowmiyay ahayd, yacni xaaladdu faraha ayay ka baxday. Aan dhegaysano mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta laga soo doorto magaalada Minneapolis oo Soomaali ah oo uga digay bulshada Soomaaliyeed ninkaasi ficilada guracan ee uu ku kici doono marka uu yimaado sida Riverside markuu yimaado iyo sidoo kale City Hallka markuu yimaadaba, in aan laga ficil qaadanin, dareenna aan la siinin, aan yacni waxba laga soo qaadinba. Yacni haddii lala dagaalo waa sidii uu rabay, oo wuxuu doonayaa inay xurguf ka dhex kacdo dadka kiristaanka iyo dadka muslimiinta ah ayuu doonayaa inuu shaqaaqo iyo colaad dhex dhigo ayuu rabaa. Marka wuxuu leeyahay mas-uulkan, wuxuu odhan doonaa ninkaasi waxyaabaha uu samaynayo yaan laga ficil qaadanin, adinna yaan laga samaynin. Aan daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Council Vice President Jamaal Cusmaan of Ward 6. Walaalayaal, waxaan rabaa message inaan usoo gudbiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta magaalada Minneapolis. Waxaa hadda soo tukaday Jimcada, waxaana joogaa Cedar. Waxaa yimid magaalada kana soo degay nin aan wada naqaano oo la dhaho Jack Lane. Ninkaas wax kale aan u soconin oo u socda inuu aflagaado uu ku suubiyo diinteenna, kitaabka inuu gubo. Ninkan waa wada naqaanaa, waa ninkii tegi jiray Dearborn, Michigan. Waa nin magaalooyin kale tegay oo isku sheega in uu mataqaanaa u doodayo kirishtaanka, laakiin ma aha nin kirishtaanka u doodaya. Waa nin raba inuu qalalaaso ka kiciyo magaalada oo raba inuu dhibaato u keeno. Wuxuu yiri City Hallkaan imaanayaa, wuxuu yiri xaafadaha Cedar baan imaanayaa. Ninkan waxaan rabaa messagekan usoo gudbinaya ummadda, waxa kaliya uu raadinaya waxa waaye qas. Marka qaskaas yaanan la gelin ninkan, yaan la engage garayn, yaan lala hadlin. Waxaa messagekayguna yahayna waxaa jira la dhaho First Amendment. Qof walba rights buu leeyahay wuxuu raba inuu ku hadlo. Maraykanka waa xornimo aad dalkan ku leedahay. Marka waxaan ku baraarujinayaa dhammaan dadkan, ninkaas yaa attention badan la siinin, yaa waqti la gelinin. Waxyaalahan uu suubinaya waxa kaliya uu raadinaya waxa waayo in uu dhibaato ku kiciyo dadka oo reaction buu raadinayaa. Marka walaalayaal, messagekaas aan idiin soo gudbinayaa.
Khiyaari, waad dhegaysateen Council Jamaal Cismaan arrinta uu sheegay waa runtii. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis waxaa lagula talinayaa ama aan usoo jeedinaya aniga xataa, ninka falalka uu ku kici doono inaan laga ficil qaadanin, ficilada uu samayn doono inaan laga ficil qaadanin, oo yacni ficil reaction oo practical ah in aan looga jawaabin. Waxa uu raadinaya waa intaas. Wuxuu raadinayaa clicks, wuxuu doonayaa inuu colaad ka dhex huriyo dadka Ameerikaanka ee kiristaanka iyo dadka muslimiinta ah ayuu doonayaa inuu colaad ka dhex huriyo. Marka talada uu soo jeediyey ninka mas-uulka ah ha la qaato. Weliba yaan la tegin meelaha uu imaan doono ee u yidhi waan tegi doonaa, yaan la tegin, dareenba yaan la siinin. Attention waa attention raadis, wax attention ayaan la siinin. Haddaan intaa uga soo noqonno, xildhibaaneed Ilhaan Cumar ayaa weerar ku qaaday askarta ICE iyo dacatiyada ay ka geysanayaan stateka Minnesota. Sidoo kale waxay weerar ku qaaday xildhibaanada labada aqal ama mas-uuliyiinta labada aqal ee laga soo doorto stateka Minnesota, ama hadday doonaan yaysan ahaanin xildhibaano laba aqal, yacni dadka mas-uuliyiinta ah ee xisbiga Republicanka ayay weerar ku qaaday, iyadoo oo tiri dadka aad mas-uuliyiinta ka tihiin ee ciidamada ICE ay ku xadgudbayaan ee dacatinayaan, soo dadka idin soo doortay maaha ama dadka aad mas-uulka ka tihiin ma ah? Maad wax ka qabataan? Marka yacni ilan ICE taageerayaasha Republicanka iyo taageerayaasha Dimuqraadiga ma kala yaqaanaan, wejigana kagama qorno, qof kastoo ay arkaan ayay fara saarayaan. Bal aan dhegaysanno Hadalka kulul ee Ilhaan Cumar.
It is clear that our Republican colleagues are not here because they were comfortable in taking money from that would be allocated for food stamps. They were comfortable in taking money that would be allocated for housing. And they were certainly comfortable in taking money that would be allocated in addressing healthcare to try to fund what is now providing the resources for the occupation that we are experiencing here in Minnesota. $175 billion that could have been provided for so many of our vulnerable communities now being utilized to create detention cells for Americans by ICE and Border Patrol. By shooting an American citizen, a mother, in the face, not once, but twice, but three times. By dragging a pregnant U.S. citizen on the floor for everyone to watch. And as Representative Aaron Cagle just sent me, staging four ICE trucks in front of Spring Lake High School as kids are being let out for their lunch break. Our Republican colleagues are not saying anything because they are comfortable for people to be terrorized in St. Cloud, Minnesota, where they represent, in Willmar, Minnesota, where they represent, in Mankato, Minnesota, where they represent. And we've seen what has been happening in Rochester and in Rosemount. This is not just an occupation that is terrorizing people in Minnesota that live in Minneapolis and St. Paul, which they are comfortable with when the president says he's coming for retribution because they think it's Democrats who voted against the president that he's coming after. But it is all of Minnesota. When my constituents call for help, we don't ask them who they voted for, because that is what it means to be an elected U.S. representative.
Guul iyo gobonimo. Si fiican bay u hadashay Ilhaan Cumar. Waxay karbaashtay dadka Republikaanka, mas-uuliyiinta Republikaanka ah, nooc kastay noqdaan, hadday maayeero yihiin, hadday congressman yihiin, haddii ay Senate-ka ku jiraan, qolyahaasoo dhan bay karbaashtay. Waxay tiri: dadkii idin soo doortay ee aad matalayseen, waad aragteen ICE wax ay kula kacayaan. Dadka u hadla, ilaan ICE ma kala yaqaanaan Republican iyo Democrats, ma kala yaqaanaan, way u siman yihiin. Ma fahanteen? Marka xaaladda Maraykanka marba marka ka dambaysa waxaad moodaa in ay cirka isku sii shareeraysa ayay moodaa. Laakiin xildhibaan Ilhaan Cumar waxay geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaysaa inay u doodo dadkii soo doortay. Soomaalidu waxaa laga yaabaa inay qaar niyad jilicsan oo niyad dabacsan ay dhahaan gaaladay nagu sii cadhayni, gaaladay nagu kaakicini. War idinka idiin taalla. Ilhaan Cumar dadka soo doortay 80% ama 70% waa dadka gaalada ee caddaankaa wey. Marka Soomaalidu meesha waxay ka tahay malah. Marka islaantani, yacni, haddaad isleedahay Donald Trump bay nagu diraysaa, gaaladay nagu diraysaa, aday kuu taallaa. Waxaa ma aaminsana gabadha Amerikaana oo laandheera ah oo kor u kaadida ayay isu aragtaa, wayna tahay xaqiiqatan. Yacni labadooda Trump unbaa daali, Trump unbuu xilligu ka dhammaani, Trump unbaa tegaya. Ilhaan oo sidan congress woman u ah oo sidan u qayliyeysa ayuunbuu Trump dhici doonaa hadduu Alla idmo. Marka xildhibaanada aan garab istaagno. Buudka ayay kula tumatay Republicanka iyo Trump iyo sidoo kale askarta ICE. Wixii ka soo kordha Soomaalida Maraykanka ku dhaqan xaaladaha adag ay wajahayaan halkan kala soco. Waa saaxiibkiin Kabtan Serious oo lisma dhaafno. Wasalaamu calaykum.